Wuxuu waa mid hooyadii iyo aabihii ka doortay Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu la noolaado. Wuxuu waa mid kusoo barbaaray gurigii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo xanaanintiisa. Wuxuu noqday mid uu jecel yahay Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidamada ilaalada muslimiinta. Suubanaha ayaa magaalada Madiina ugu tegi jiray markii uu maqan yahay, sidoo kalena sirihiisii ayuu ku aamini jiray. Waa kuma saxaabigaasi, islaamidiisii iyo u wareegidii guriga Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam? Kusoo dhawaada muuqaalkeena, waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed Cali, halkanina waa Xogside. Qisadeena waxay ka bilaabanaysaa socdaalkii Sucdaa binu Thaclaba, iyada oo doonaysay inay tolkeedii reer Bani Maciin soo booqato. Waxaana waqtigaasi socodkeedii ku wehelinayay wiilkeedii Zayd bin Xaarith Alkacbi. Xaarithna waxa uu sagootiyey xaaskiisii Socdaa iyo wiilkiisii yaraa ee Zayd, wuxuuna si fiican ugu hubsaday orkii ay saarnaayeen, gacmihii ayuuna kor u qaaday isaga oo sagootinaya. Mararka qaarkoodna kalgaceylkii iyo jecelkii weynaa uu qabay xaaskiisii iyo wiilkiisii Zayd ayaa qaadaysay, wuxuuna is arkayay isaga oo daba socda orkii ay saarnaayeen. Laakiin gadaal dambe ayuu ka xasuustay inuusan safarkani ku wehelin, sidaa darteedna dib ayuu isaga soo laabtay. Sacdaa iyo wiilkeediina waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen daarihii ay degnaayeen tolkeedii. Waxaa iyadii iyo dadkii la socday mar qura soo weeraray fardooladii reer Bani Qayn, dabeedna waxay bilaabeen inay bililiqastaan dhammaan hantidii ay wateen. Ratiyaashii ayana kaxayseen, sidoo kalena wiilashii ayay qafaasheen. Hadda wiilashii la qafaashay waxaa ku jiray saxaabiga aan ka sheekayn doono ee Zayd bin Xaarith. Waqtigaasi Zayd waxaa lagu qiyaasaa da'diisii inay ahayd 8 jir. Zayd iyo wiilashii lasoo qafaashayna waxaa la keenay suuqii caanka ahaa ee Cukaad, iyaga oo la doonayay in dadka loo soo bandhigay inay iibsadaan carruurtana lasoo qafaashay. Zayd bin Xaarithna waxaa soo gatay nin hantiilaha kana mid ahaa madaxdii Quraysh. Ninkaasi magaciisa waxa uu ahaa Xakiim bin Xisaam bin Khuwaylid. Waxa uuna kusoo gatay Zayd lacag gaaraysa 400 oo dirham. Mana ahan Zayd oo keliya, sidoo kale waxa uu goobta suuqii Cukaad uu kasoo iibsaday wiilal kale oo fara badan. Markuu Xakiim bin Xisaam uu yimid magaalada Maka, waxaa warkiisii maqashay eedadiisii Khadiija binti Khuwaylid. Xaggiisii ayayna soo aaday si ay usoo salaantay soonoo dhaweyso. Wuxuuna Xakiim ku yidhi eedadiisii Khadiija binti Khuwaylid: "Eedag, waxaan suuqii Cukaad kasoo gaday wiilal ee kaa doonta wiilashaasi ka dooro, waan kuu hadiyeeyey." Khadiijana waxay bilowday inay si fiican u eegto wiilasha wejiyadooda, dabeedna waxay ka dooratay Zayd bin Xaarith, kadib markii ay ku aragtay in uu leeyahay astaamo wanaagsan sida xilkasnimada iyo caqliga qotada dheer ee ku tuhmaysay. Zayd bin Xaarithna waxa uu soo raacay Khadiija binti Khuwaylid. Waqti dheerna kama soo wareegin waxa ay guursatay Khadiija Maxamed bin Cabdulaah, waxayna damacday in ay hadiyad siiso, iyadoona weyday wax ka fiican addoonkeedii qiimaha badan ee Zayd, waa ayna u hadiyeysay. Wiilkii nasiibka badnaana wuxuu usoo wareegay xanaanintii ila deriska Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, isagoona nasiib u yeeshay inuu ka agdhawaaday intuu Alla uumay kii ugu sharaftii iyo fadliga badnaa, si uu markaasi ugu shidaal qaatay hanuunkii iyo akhlaaqda suuban ee ku siifaysan yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadii Zayd bin Xaarithna labadii indhood isumay geenin laga bilaabo markii la qafaashay wiilkeeda. Taasina waxaa ugu sii darnayd iyadoo aanan ku ogeyn nolol iyo geri wiilkeedii Zayd. Maadaama ay tahay hooyo wax dhashan, waxay isaga jirtay welwelka iyo walbahaarkaasi. Dhinaca kale, Zayd aabihii isna dhinaciisii ayuu dadaal kaga jiray siduu ugu guulaysan lahaa helidda war ku saabsan wiilkiisii la qafaashay ee Zayd, wuxuuna weydiinayay socoto kasta oo soo mara, isaga oo u tiriyey gabay muruge iyo walbahaar leh. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u ooyey Zayd, mana ogi waxa uu ku sugan yahay, ma nool yahay oo aan rajo ah ka qabo, mise waxaa haleeshay geeridii. Eebba ayaan ku dhaartay, ma ogi, waase heebin aniga gadaashii ma waxaa ku xaday dooxo mise buur. Qoraxda ayaa i xasuusisay marka ay soo baxdo, maankayga ayayna soo gelisaa marka ay dhacayso. Dhulka ayaan geela ku kaxin aniga oo dadaalaya, baadigoobkiisana ka daali maayo ilaa uu geela uu ka dhalo. Nolosheedii oo dhan baan raadinaya ilaa aan ka dhinto. Ruux kastana waa uu dhimanaya haddii rabo didiilihiisa qarkaa ka tuurtee." Xilli ka mid ah xilliyada ay dadku cibaado tagaan Kacbada ayaa qaar ka mid ah Zayd tolkiisii yimaadeen gurigii barakeysnaa ee Kacbada, iyagoo ku dawaafaya Kacbada ayayna foolkafoole isu arkeen Zayd. Durbadiina waa ay gartay, isna waa u gartay, waa ay wareysteen, isna waa u wareystay. Markii ay guteen cibaadadoodii, waxay dib ugu soo laabteen magaaladoodii, waxayna Xaarith oo ahaa Zayd aabihii u sheegeen inay indhahoodii ay soo saareen inay la kulmeen wiilkiisii Zayd markii ay joogeen magaalada Maka. Xaarithna durbadii waxa uu bilaabay inuu diyaarsado awrkiisii, wixii hanti uu qaadan karay ayuuna hore usoo qaatay si u furto wiilkiisa. Sidoo kale safarka waxaa kusii wehelinayay walaalkiisii Kacab, iyagoona usoo degdegay magaalada Maka. Markii cagtii ay soo dhigeen magaaladii Maka, waxay u yimaadeen Maxamed bin Cabdillaah, iyagoona ku yidhi: "In Cabdilmudalibo, waxaa tihiin beydkii Alle dariskiisa, waxaad sii daysaan ruuxii tabar daran, waxaad quudaysaan ciddii baahan, waxaadna caawisaan ciddii laga gardaran yahay. Aniga waxaan kugu socnaa wiilkeenii aad haysatid, waxaan kuu wadnaa wax lagu sii deyn karo oo hanti ah. Abaal noo gal oo waxaad rabto oo hanti ah noogu bedelo wiilkeena." Waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Waa kay wiilka aad ula jeedaan?" Waxay ku dhaheen: "Waa addoonkayga Zayd bin Xaarith." Wuxuuna yidhi Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: "Ma idin sameeya wax ka fiican madax furasho?" Waxay dhaheen: Waa maxay? Waxa uu yidhi: "Waxaa idinkugu yeerayaa Zayd, waxaana kala daroonsiinayaa aniga iyo idinka. Hadduu idin doortana ha idin raaco idinkoonan bixinin wax maal ah. Haddii uu i doortana, wallaahi inaanan ahayn ruux naco qofkii doortay." Waxay ku jawaabeen: "Waa gar naqsatay, waxaadna ku xeldheeraysatay cadaaladii." Suubanahana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Zayd, wuxuuna ku yidhi: "Waa kuma labadaani?" Waxauu yidhi Zayd: "Kani waa aabihii Xaarith binu Shuraxbiil, kanina waa adeerkii Kacab." Wuxuu yidhi: "Waxaan kala daroonsiinayaa haddii aad rabto inaad iiga raacdo iyo inaad aniga ila joogto." Waxaanu ka jawaabay Zayd isagoo aanan ka fikirin su-aashii: "Adiga ayaan kula joogayaa." Aabihii ayaana ku yidhi: "Warankaar qaba Zaydow, ma addoonnimo ayaad ka dooranaysaa aabbaha iyo hooyada?" Wuxuuna ku jawaabay: "Aniga ninkan wax badan ayaan ka arkay, weligiina ka agtegi maayo." Markii uu suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ku arkay Zayd arrintan la yaab kale, waxa uu qabtay gacantiisii isaga oo la soo adeeyay xaramkii, wuxuuna istaagay Xajar Aswadka agtiisii ay fadhiyaan odayaashii Qureysheed. Wuxuuna yidhi: "Qureyshay, imaqla, kani waa wiilkaygii, waa i dhexlayaa, anigana waa dhexlayaa." Waxaa aad u maqsuuday Zayd aabihii iyo adeerkii, waxayna uga tageen Maxamed bin Cabdillaah, waxayna ku laabteen reerahoodii iyaga oo faraxsan, niyadoodiina degan tahay. Haddaba laga bilaabo maalintaasi Zayd bin Xaarith waxa uu noqday mid loogu yeeray Zayd bin Maxamed. Abtirsigaasi ayaana loo yaqaanay ilaa rasuulka laga soo saaro sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana soo degtay aayad lagu mamnuucayo qofka in loogu yeero magac ka duwan magaca waalidkii. Wuxuuna Allah subxaana wa tacaala Suurat Alaxzaab aayadda shanaad ku yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim", ugu yeera aabayaashood. Wixii aayaddaasi ka dambeeyeyna Zayd waxaa loogu yeeri jiray magaciisii hore ee Zayd bin Xaarith. Zaydna maalinta uu ka doortay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aabihii iyo hooyadii, ma uusan ogeyn waxa uu ka faa'iidi doono, mana ogeyn sayidka uu ka doortay ehelkiisii iyo tolkiisa inuu yahay sayidkii ummadii hore iyo kuwii dambe. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaana loo soo diray khalqiga oo dhan. Maankiisana kuma soo dhicin dowladda xagga sare laga soo diray ayaa ku istaagi doonta dhulkani dusheeda, taasoo cadaalad iyo wanaag ka buuxin doonta qorax kasoo bax iyo qorax u dhac. Waxaasi oo dhan niyadiisii kuma aysan jirin. Hase ahaatee tani waxayd mid ku timid fadligii Eebe. Allana fadligiisii ruuxii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah ayuu siiyaa. Haddaba doorangelintii Zayd dhowr sano kadib, Eebe waxa uu la soo saaray nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam hanuun iyo xaq. Zaydna waxa uu noqday ruuxii ugu horeeyey ee ka islaamay dadkii la xoreeyey, isagoona noqday xogaayihii suubanaha iyo hogaamiyihii ciidamada iyo khaliif uu nebigu ugu tago magaalada Madiina. Siduu Zayd uu u jeclaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uguna doortay hooyadii iyo aabihii, ayuu rasuulkiina u jeclaa Zayd, wuxuuna ku diray ehelkiisa iyo carruurtiisa. Wuxuuna ahaa mid uu u xiiso una hilowo marka uu maqan yahay, isagoona ku farxi jiray markii uu yimaado. Wuxuuna la kulmi jiray Zayd si uusan weligiisa ruux kale ula kulmin. Taasina waxaa inoogu waramaysa hooyadii mu'miniinta, iyada oo inoo suuranaysa muuqaal ka mid ah muuqaalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aadka ugu farxay imaatankii Zayd. Waxayna tiri: Zayd ayaa Madiine soo galay iyadoo uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gurigii joogo. Albaabkii ayuuna soo garaacay. Rasuulkii ayaana istaagay isaga oo dharra marka laga reebo waxa uu asturnayd xuduntii iyo jilbaha inta u dhexaysay. Wuxuuna gaaray albaabkii isaga oo jiidaya maradiisa, wuxuuna kusoo booday Zayd isaga oo dhunkaday. Wallahi baan ku dhaartay inaan rasuulka arkay maalintaasi ka hor iyo kadib isagoo sidaasi u dharla. Muslimiinta dhexdoodana waxaa ku faaftay oo ku shacab baxday jacaylkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Zayd, iyagoo ugu yeeray Zaydkii maxabada, waxayna ku naanaysi jireen kii rasuulkii Alla uu jeclaa. Sidoo kale wiilkiisii Usaama ayay u baxsheen kii rasuulka asiga iyo aabihii jeclaa. Sanadkii sideedaad ee hijriyada Eeba ayaa ku imtixaamay kii wax jeclaa inuu ka qaado kii uu jeclaa. Taasina waxay dhacday markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam warqad uu u dhiibay saxaabigii la ohan jiray Alxaarith bin Cumar al Asadiy si uu geeyo boqorkii Busra, qoraalkaasi oo diinta ugu yeerayo boqorka. Marka uu Alxaaris uu gaaray Muuta oo ku taala bariga Urdun, waxaa jidgooyo u dhigtay mid ka mid ah madaxdii qasaasiinada ee Shuraxbiil bin Camar. Waa ayna qabteen, kadibna intay xirxireen ayay halkaasi ku dileen. Hase yeeshee arrintaasi aad ayay u dhibtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay weligiisa ergo uu dirsada lama dilin oo aan ahayn Alxaarith. Waxuuna diyaariyey ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan si ay u weeraraan Mu'ta. Ciidankiina wuxuu madax ugu dhigay xabiibkiisii Zayd bin Xaarith, wuxuuna yidhi: haddii Zayd wax ay gaaraan, hogaanka ha loo dhiibay Jacfar bin Abi Daalib, haddii Jacfar wax ay gaaraanna ha loo dhiibay Cabdullahi bin Rawaxa, haddii Cabdullaahi la asiibana muslimiinta iska dhex doortaan mid iyaga ka mid ah. Ciidankii ayaa ambabaxay. Markii ay gaareen barigii Urdun meesha la yidhaahda Macaan, boqorkii Ruum ee Hereqle ayaa soo kiciyey 100,000 oo dagaalyahan si uu difaaco khasaasiinadii ay bahwadaagta yihiin. Waxaana sidoo kale ciidankaasi kusoo biiray 100,000 oo carabtii gaalada ahayd. Ciidamadaasi awood badan waxa ay soo degeen meel aan ka fogeen ciidamadii muslimiinta ay deganaayeen. Muslimiintiina Macaan waxay ku baryeen laba habeen ay ka tashanayeen wixii ay sameyn lahaayeen. Qaar ka mid ah saxaabadii ayaa soo jeediyey in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam warqad loo qoro, loona sheegay cadowga tiradiisa, lagana warsuga amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaar kalena waxay dhaheen: wallahi weligana inaanan ku dagaalamin tiro, awood iyo farabadnaan, ee waxaan ku dagaalamayna diintaani. Ku dhaqaaqa wixii aad soo aadeen, eeban wuxuu idin ballan qaadayaa inaad ku guulaysataan labadii kala wanaagsaneed midood, waana guul ama shahiidnimo. Intaasi kadibna labadii ciidan waxay isku haleeleen Muuta. Muslimiintiina waxay muujineen wacdare ka yaabiyey oo wareeriyey maankii reer Rome, laabtoodana geliyey cabsi ay ka qabaan 3000 oo hor istaagay ciidankoodii mahiigaanka ahaa ee gaaraya 200,000 oo Oo dagaalyahan. Zayd bin Xaaris maalintaas waxa uu ku mintiday raayadii rasuulku uu dhiibay ee ciidanka, mintidid aan horey taariikhda haliyada loogu sheegin, ilaa uu dhulka uu ku dhacay isaga oo jirkiisii ay ku yaalaan boqolaal waran, dhiiggiisina ay dhex dabaalanayaan. Halkaasi ayuuna ku naf waayey. Dabeedna raayadii ciidankii waxaa qaaday Jacfar bin Abi Daalib, wuxuuna bilaabay inuu difaaco difaacid midda ugu daran ilaa uu saaxiibkii uu ka daba tagay. Waxaana haddana qaaday raayadii ciidamada islaamka Cabdulaahi bin Rabaax, waxa uuna ku halgamay halgamid geesinimo leh ilaa uu isna ka daba geeriyooday labadii saaxiib ee isaga ka horeysay. Dabadeedna dadkii waxay hogaamiye ka dhigteen Khaalid bin Waliid oo islaamadiisii dhaweed, wuxuuna sameeyey dibgurasho iyo xeelad dagaal, wuxuuna ciidankii ka badbaadiyey dabargo iyo tirtirmid. Waxaana suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam soo gaartay warkii Muuta iyo dhimashadii saddexdii hogaamiye. Wuxuu murugooda murug uusan weligii murugoonin, wuxuuna soo aaday qaraabadooda si ugu tacsiyoodo. Markii uu soo aaday gurigii Zayd bin Xaarith, waxaa soo miciinbiday gabadhiisii yareed iyada oo oohin la qaylinaysa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalamna waa uu la ooyey ilaa uu codkiisii uu kor uu u baxay. Sacad bin Mucaadna waxa uu yidhi: "Sidaani waa maxay, rasuulkii Allah?" Waxa uu ugu jawaabay suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam: "Tani waa oohintii uu xabiibka uu ooynayo xabiibkiisii." Halkan ayna ku eg tahay qisadii kulmay saxaabigii weynaa ee Zayd bin Xaaris, Allaha ka raali noqday, anigoona kasoo dhegtay kitaabka Subar min Xayaati Saxaaba.